Qofkii marka manhajkaas caqiidada Ahlusunna Waljamaca raaca, qofkaas Ahlu Sunna la yiraahdo. Qofkii ka leexay, sida qolooyinkan, ama Shiica ha noqoto ama Khawaarij ha noqoto ama Wahaabiye ha noqoto, qofkaasna waxaa laleeyahay waa mubtadic ayaa laleeyahay.
Weydiyaha 11aad wuxuu leeyahay: qofku muxuu ku noqon karaa Ahlusunna Waljamaaca?
Waa su-aal fiican. Qofku Ahlu Sunna Waljamaaca wuxuu ku noqon karaa dariiqa iyo manhajka Ahlu Sunna Waljamaaca oo caqadiga ah inuu qaado. Sida waxaa jirta, waxaa la yihahdaa wabididdi alashyaa yatabayanu alashyaa, ashyaada didkeeda lagu kala ogaadaa. Qofka horta muxuu mubtadic muxuu ku noqon karaa qofka? Markaasaan ogaanayna qofka Ahlu Sunna muxuu ku noqon karaa. Maxaa la yihahdaa mubtadic? Maxaa la dhahaa? Qofkan waa bidci goormaa dhihi karna? Qof kastoo ku khilaafsan mogta bidcanimo iskama shaabadeyn karin iyo taxriiq muxuu qofkan goormaa dhihi karnaa qofkan bidci waa? Bidcada waxaa la yihahdaa marka hore taxriifkeeda mukhaalafatu dariiqati ahli sunnati fi lcaqiida, dariiqada ahlu sunnada iyo manhajka ahlu sunnada oo caqiidada in la khilaafo. Mubtadicu marka wuxuu noqonayaa man khaalafa dariiqata ahli sunnati waljamaacati fi lcaqiida, qofkii manhajka Ahlu Sunna Waljamaca oo caqiidada khilaafa, qofkaasaa mubtadica. Qofkii marka manhajka Ahlu Sunna Waljamaca oo caqiidada raaca, qofkaasa Ahlu Sunna Waljamaca. Manhajka caqiidada Ahlu Sunna Waljamaca hadda usuul buu leeyahy ku dhisan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa inaan lagu tashbiihin, Ilaahay subxaana wa tacaala in la tansiihiyo oo nuqsaan dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala laga hufo oo laga nastaho, kamaal iyo dhammaystirnaan dhammaanteedna Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo, oo Ilaahay loo sugo subxaana wa tacaala inuu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaaday iyo sunnadiisa saxiixa Ilaahay in loo sugo, ayadoo Ilaahayna makhluuqaadkiisa aan lagu tashbiihinin oo aan loo ekeysiinin, sifaadkaasna Ilaahay aan laga anfin. Manhajka Ahlusunna Waljamaca waa sidaas caqiidada. Marka qofkii marka manhajkaas caqiidada Ahlusunna Waljamaca raaca, qofkaas Ahlu Sunna la yiraahdo. Qofkii ka leexay, sida qolooyinkan, ama Shiica ha noqoto ama Khawaarij ha noqoto ama Wahaabiye ha noqoto, qofkaasna waxaa laleeyahay waa mubtadic ayaa laleeyahay.